Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan isla wasaaradda waxbarashada ayaa waxay maanta xarunta Golaha Wakiilada Somaliland kulan kula qaateen guddida ilaalinta iyo dabagalka ee hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulanka waxyaabaha labada dhinac ku lafagureen waxaa ka mid ahaa sidii wax loogu qaban lahaa ardayda ka soo jeeda qoysaska danyarta ah ee sanadka ka baxay dugsiyada sare ee dalka ee aan awoodin inay iska bixiyaan dhaqaalaha lagu dhigto jaamacadaha. Waxaana guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu isla qaateen in jaamacadaha dalka ee dowladdu maamusho ay si bilaasha ku dhigtaan ardayda aan awoodin inay iska bixiyaan dhaqaalaha lagu dhigto jaamacadaha dalka. Sida ay sheegeen guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Siciid Siraadle, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Haddaan u soo dego ujeeddada yeeritaankayaga, laba qodob buu ku koobna. Waxa guudi way iska wareysanaynay, laakiin laba qodob ayaa saldhig u ahaa oo ku koobna. Labada qodob waxay kala yihiin: midi waxa weeye jaamacadaha la yidhaahdo publica, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo ee Sanaag la yidhaahdo iyo Jaamacadda Maakhir. Jaamacadaha jira gobollada ka jira iyo Gabiley, jaamacadaha jira ee ku jira dhismaha dowladda oo ku jira dhismayaal balballaaran oo haddana u shaqeeya, aanu gole ahaan iyo guddi ahaan aragnay inay u shaqeeyaan si private ah, aanuna weynay wax ka soo gala ummadda iyo qaranka. Horena waan uga hadalnay, horena waan u soo marray. Taasi qodob bay ahayd oo ah hantidayadan dowlad ahaan ee ummaddu lahayd maxaa uga faa'iide ah ee jaamacadahani hayaan kana dhigeen qaab private ugu shaqaystaan. Taa wasiirku si fiican buu iyo guddidu la socotay, aanu u jeexjeexnay, dibna waanu isaga arkayna. Waxaanu isla garannay guddi kooban oo wasaaradda ah iyo guddida hantida qaranku in ay dib isaga arkaan lana eego maxaa tallaabo oo la qaadaya. Weliba mid aan idinku daree, annagu guddi ahaan waxaanu aragnaa maadaama bisha Sebtembar ee soo socota jaamacadihii ardadii la qorayo, inta ka horeysa in go'aaman la gaadho jaamacadahaasi maxay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha iyo ciidamada marka ugu horeysa. Secondly, qiimaha qofka caadiga ah laga qaado intee bay geynayaan? Masalan dee Admas iyo Golis iyo jaamacado kiro ku jira oo private ah iyo iyagu inay isku qiimo noqdaan, guddidayada way u cuntami weye. Wasiirkana markaanu kala hadalnay, isaga laftigiisuna concern buu ka qabay arrimaha. Aad baan uga mahadnaqaynaa in uu dareenkaa isaga laftigiisa ay ku taagnayd. Qodobka kale isna muhiimkaa wuxuu ahaa hay'adaha caalamiga ah ee ina taageera sidee loo account gareeya, sidee loo xisaabiya. Iyadana si fiican bay noogala hadleen.
Ta ugu weyn waxa weeye jaamacadaha hantida qaranka ee public ah ee sidii guddoomiyuhu tirinayey ilaa iyo jaamacadda Maakhire Baran ku taala marka laga soo bilaabo ilaa iyo Camuud, intaasoo magaalo bay ku yaallaan. Jaamacadahaasi hantii dawladdu leedahay bay ku laayeen ayay ku jiraan miisaaniyadda dawladdana, ama ha yaraata ama ha badnaatay, waxbaa ugu jiraan. Maxay jaamacadahaasi kaga duwan yihiin kuwa gaarka loo leeyahay ee dhismaha karaysta ama lacagtooda ku dhistay ee aan miisaaniyadda ku jirin? Laba waxa waa inay mid un kaga duwanaadaanoo ama waa inay ardayda danyartaa iyo kuwa carruurta ciidamada iyo shaqaalaha dawladda ay dee waxbarashada lacag la'aan ku siiyaan, ama waa inay ka jabnaadaan jaamacadaha kale oo 50% ay ka jabnaadaan, oo la isku dayo 11,000 ee sanadkan secondary ka soo baxaya inuu ardaygu iska diido, isagu yidhaa anaa dan kale le mooyaane ama uu jaamacad dibaddaa hele mooyaane, in jaamacadaha dalka ay wada galaan oo aanu mid aanay dee kala reebin heerka dhaqaale ee qoyskoodu.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.